Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Madaxda xisbiga, dhallinyarada dallada Talasame, bulshada kale ee kasoo qeyb gashay, wiilal iyo gabdhaba, waxaan isku salaamayaa salaanteena Islaam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad Ilaahay, marka labaad waxaan u mahadnaqayaa dhallinyaradan quruxda badan ee reer Saaxil iyo dalladan caawa aqoonsigii dalladnimo aynu halkan ku guddoonsiin doono ee Talasame. Talasame waa dallad reer Ciise Muusena waa Talasame. Taladoodii samaydna maanta waxay ku dhisayaan musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Dhowr dalladood oo kalena, sidii halkan uu guddoomiyey xisbiga ee gobolka Saaxil inoo sheegay, dhowr dalladood oo kaloo Saaxil ka soo jeedaana way daba socdaan. Waxaan halkan uga cudur daaraya musharaxii madaxweyne ee xisbiga oo sidii uu inoo sheegay Cabdalle expire Cabdalle Sandheere, muddo 2 saacadood oo aynu iminka halkan fadhinay, 2 saac iyo dheeraad, isaguna raxmad baa daaday oo halkan uu ku xaniban yahay. Xafladeenna waynu soo gebagabaynaynaa. Mudane Ismaaciil Aadan Cismaan halkan ha yimaado, wasiirkii hore arrimaha gudaha oo dalladda Talasame guddoonsiin doona shahaado sharafka ama shahaadada rasmiga.